Reerka Majeerteen la yidhaahdo, Iidoor hadday wax dhex maraan wuxuu caayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Bal hadalkayga u fiirsada. Haddii aan been ka sheegayo, been baad ka sheegtay, hadalka ku noqoy dhaha. Waan qabsoomaya, nin gar qaataan ahay, nin guri laga garraba ka soo baxay baan ahay oo gar qaadanaya, iga qabta. Hadalka aan sheegayo siduu yahay hadduu yahayna qaata oo sida kiniinka u liqa. Labadaaba way qabataa. Haddaan daw darro ku hadlahayana waad qaban kartaan, haddaan daw ku hadlana xaq waxaan idinku lahay inaad igu raacdaan. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo doormarka wax ku sameeya iyo caayaa oo wax ka sheegaa Majeerteen. Haddii Hawiya wax ku sameeyana ama Mareexaan buu caayaa ama Ogaadeen buu caayaa. Dowladda Soomaaliya example baan idin siinaya. Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, Xamse waa ra'iisul wasaare. Xasan Sheekh iyo Puntland way isku dhaceen, way dagaalameen. Xamse wuxuu ahaa nin Ogaadeen oo Absamo ah oo Kablo Laxa oo Daarooda. Cadka Majeerteen iyo Daarood buu ku fadhiyey meesha. 3 beri isagoon joogin bu Puntland uu tago, nooma iman kartid baa la yidhi, kursigaagaanu rabnaa. Meyti xafiis buu joogaa, waa qorqode, nin buu meesha u joogaa, waa secretary. Waxa ay wadaan waad aragtay. Xasan Sheekh waxba lagama sheegayo, Hawiyena waxba lagama sheegayo. Waay reasonka ay arrintaasu ku dhacday yaa ii sheegi kara? Waa aabbow ka yar iga celiyo ka weyn igu sii daa. Dadkan kada ay caayahayaan ee marka Iidoor uu wax ka sheego ay caayahayaan ee Dhulbaanta iyo Warsangeli waxay og yihiin in ayna ka ficil qaadanaynin oo sokeeyanimo iyo tol u arkaan. Hawiye markuu wax ka sheegana waxay ogaadeen u haystaan iyo Mareexaan iyo Daaroodka kalena waa in Hawiye uu dili bay og yihiin, ogaadeenna uuna ka ficil qaadanaynin. Dhashaada cidhibsata, xaajada dhowrata, abidee nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed ma. Soomaalina waxay taqaanaa iyo Majeerteen dhegta salkeeda ninka ku dhufta laaluush buu ku keenayaa, laaluush. Anaa ku idhi hadda walaalkaa garabkaagaa laga daya. Haddii ay Daarood yihiin oo Daaroodnimada ay arki waayaan, laba ninoo walaalo ah waa lexejaalo iyo xumaan isku dishaa. Xumaanta iyo tolnimada la fiirinayana qof lama ayna dhalanin. Majeerteen isagaa dad ugu baahi badan. Waa geedkii keligii noolaadaha la yidhi. Daarood bay wada kala dhinteen, qoys Daarood oo saaka ay salaamayaan Majeerteen ma jiro. Harti bay kala dhinteen, qoys Harti oo daaka saaka ay salaamayaan ma jiro. Intaana iyagoo maxumaan ku sameeyey ay la daba socdaan. Saakana reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuna mooradiisa iska tabaa. Saakana midhaheedii way hayaan. Nin baa laga sheegay, Ilaahu ama caqliga iga qaad, Ilaahu ama caqliga iga qaad ama tolkii caqliga ku soo celi. Soomaalidu dadka dhulka waa ku wada nooshahay. Ogaadan iyo dad Majeerteen dhul dad uga badan ma jiro, magaalo ayna ku nooleyn ma jiro. Gobolkan ka soo jeeda Qoraxa jaamacadiisa ay dhigtaan ardaydooda. Su'aal baa meeshan tada taalla. Xumaan qof Ogaadeena oo sameeya maxaa loo waayey? Majeerteenna xumaan uu ula daba socdaa ama Dhulbaante ama Warsangeli ama Ogaadeen ama Mareexaan ama Leelakase ama Dashiishil, maxay Daarood ula daba socdaan xumaanta? Iyo maxaase loo waayey dad kaloo xumaan ku sameeyey? Inta ay caytamahayaan Dhulbaanta caayahayaan waad aragtay, miidha ka caayayaan. Qof Dhulbaanta u jawaabaya midaa aragtay? Maxaa loo laayahay? Hal su'aal baan Ogaadan weydiinayaa. Aakhare marka adduunka la rogo miyaad aarsanaysaan? Ficil haddii qofka laga waayo, ficil iyo dareen wax la iskaga celiyo oo qofka ku dila lagu dilo oo hadduu xabad kugu dhufto 100 xaba lagu dhufto, haddii laga waayo qofku kaa dhimay, caarkaaga, dumarkaaga iyo carruurtaada haddii lagu dhaafo ood kuwaa difaaci weydana, gunnimada meesha ay ka bilaabata weeye. Gabayo horaa dhacay.
Dadku gabayada gubi iyo marka laga hadlo tolkay waxaan dhihi jiray, waxay idinku sheegayaan idinkan baaba ugu awood badan oo Soomaali yaa Soomaali, idinkan baaba cadow iyo shaye la dirirahaya, xaggee laydinka arkay? Xaqiiqda waxaa weeye, Soomaalidu dhaqankay taqaanaa waxaa weeye xishood ma taqaana Soomaalidu. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka dila. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka iska celiya. Bal u fiirsa Soomaali, Dhulbaanta iyo Ogaadeen iyo Warsangeri jilib aan ahayn oo Soomaali oo haddii hal nin laga dilay 20 aan dilayna carab soo sheeg. Every no lowga ninkaa guba xagashaa laga gubaa. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Dhulbaanta iyo Warsangeri dulmigii lagu samaynayo unbay ka tashadeen. Xumaantuna wakhti bay leedahay, dulmiguna wakhti buu leeyahay. Laasqoray galaaskayga saddexaad Soomaaliya wakhtigaan iskuulka dhiganayay, dekedda ugu caansan ee Soomaali ay leedahay ee warshadda kalluunka ee Laasqoray baa la dhihi jiray. Iskuulkaanu ku qaadanay. Boosaaso lama aqoonin. Tan kale ee hadda la dhisayna hadalkeed baddaa. Yaa xidhay? In yar oo aan aqoon lahayn oo jaahiliina oo dhabayaca ah oo aan geesinimo dhulku difaaci karin baa dad waxay damceen taariikh leh. Dhulbahanta iyo Warsangeli labaduba 100 sanay ka taariikh badan yihiin, ka taariikh horreeyaan Majeerteen. Wakhtiga iyagu dagaalamayeen Ingiriis iyo boqortooyooyinka wax la qaybsanayeen, Majarteenku wuxuu ahaa jaajuusiin. Hal nin ina Boqor Cismaan baa haye ku faanaan oo ka soo baxay. Talyaaniguna adeega uu ahaa oo jaajuus buu ahaa. Taariikh kaloo Majeerteen leeyahay ma haysaa? Lama hayo. Saakana caqliga i odhanaya shalay Dhulbaanta iyadoo loo jeedaa wiilashii Harti ee dagaalka wada galay yaa kuwa Majeerteen la soo daayay iidoor iyadoo la leefleefahayo. Dhulbaanta saasaa u fiicnayd inay hadalkaasu ka hadho. Maamulka ay u dagaalameen ee dhiigga u daadiyeen ee kumayaalka u dileen waanu samaysanaynaa markay dhaheen, intii isku danta ahayd ee la dulmiyey, waxaan ka warhayaa Boosaaso xitaa wixii deganaa oo dhan ee Daarood ahaa inay maamulka joogaan wax ka qaybsanayaan. Dhowr iyo toban qabiil baa meesha isugu yimid oo Soomaali ka kooban oo Daarood ka kooban oo la dulmiyey oo in yaroo Majarteen oo minority ay maskaxda ka haysatay. Wax walba waqti buu leeyahay. Caqliga odhanaya Puntland waa lagu kala tegey, Xasan baa loo tegey, Xasan baa lala hadlay. Anugu Xasan Sheekh ma jecli. Xasan Sheekh inuu dulmiilo yahay oo Daarood neceb yahay oo cuqdad Hawiye ku jirtana waan ogahay, laakiin waxaan ka sii nabcahay yaa jaaniska Xasan Sheekh uu ku yimid Laascaano bixiyey, yaa dulmiyey SSC iyo Maakhir, yaa dulmiyey, yaa Daarood mid walba jaajuusnimo iyo inagumeednimo ku dulmiyey, yaa dekadahoodii xidhay, yaa isku diray, yaa sabab u ahaa, yaa iidoor oo aynu ognahay leefleefahaya oo colaad Daarood iyo Harti u leefleefahaya. Waa Majeerteen. Shirka waa soo dhoweynaya. Laba garaad, laba nin baan wax dhihi. Ninka Warsangeri ee Suldaan Siciid la yidhaahdo ee jooga bara gobolka Sanaag waa nin shaqo tegey. Suldaan, ugaas, caaqil, warab, wabar, garaad, intuba dadka maxay ku matalaan? Maxay ku matalaan dadka? Waxay ku matalaan dadka inay wanaagooda ka shaqeeyaan, xumaanta inay ka ilaaliyaan, inay isku wadaan, wixii dantoodu tahay inay dadka u jiidaan. Laakiin nin Hargeysana ka qadaynhaya, Boosaasana ka qadaynhaya, labada dulmiyey ee Warsangeri gubayeyna ay yihiin, waxaasu gara suldaannimo ma aha. Anaa hadda kuleh iska qayil, anaa hadda kule gaadhsiiya. Kaa intaasaa dhihi, ha ku tashanina. Ma aha sanab la caabudo. Waajibka uu leeyahay suldaanka iyo garaadku hadduu gudan waayo, waa laga tegaya, waa laga dhaqaaqayaa. Sidii shaahi eeraan fadhiya shacabku ka yaac baa la dhihi. Adeer macaane, taas isagaan dhahaya. Garaad ina Garaad Cali baan arkayoo hadal yeedhi: garashadayda inta Ilaahay siiyey Sidaad u dhaqantay anugu inay khalad tahay baan aaminsanahay. Sababi dhe. Waxaan dhegaystay garaadku isagoo leh Majeerteen colaadda idin qabaan haddaad ogtihiin gabdhahooda maada guursateen, isagoo leh oo video abaan daawaday, wax la sameeyey Photoshop inay tahay warmaayo waa waqti hore. Isaga oo leh Majeerteen iyo Iidoor baa na kala qaybsaday oo na gumeeyey waan arkay. Isagaa yidhi gala dagaalka, kumayaal inay dhintaan, isaga amarkiisii baa la raacay, isagaa dadka ku matalahayey, sharafna way ahayd, taa waa kugu raacsanahay. Laakiin hal kuguma raacsani, inay khaldan tahayna waan aaminsanahay. Saaka waxaa tiri Warsangeli waxaan diiday 30 iyo dhowr sano in lagu sameeyo ma ogoli. Warsangeli nin intuu dhulkoodii tegay kuma duulin. Warsangeli waa dulman yihiin, dad baana dulmiyey. Maakhir iyo SSC waxaa jira two things they have a common, laba qodob ay ka siman yihiin baa jira. Waxay ka siman yihiin dulmiga lagu sameeyey ee Somaliland iyo Puntland ku sameeyeen. Waxay ka siman yihiin inay isku dan yihiin oo ay isu baahan yihiin. Labada qodobna halkaasaan dhigay. Cid intay soo Warsangeli soo qaaday tiri kaalaya oo dulmiday oo dagaal ku qaaday ma jirto. Waxaayow Majeerteen baa saaka Warsangeli wuxuu yidhi ma tashan kartid, iyagaa weeraraha. Dhulbaanta intuu tegay ma weerarin. Warsangeli iyo Dhulbaanta iyagaa isku dana, iyagaa walaalo ah, iyagaa la wada dulmiyey, iyagaana isku doon qaadaa. In aad saaka iyada oo 1000 qof oo Soomaali ka kooban oo Daarood u badan oo ergooyina oo marti ku ah saaka xeradaadii ay joogto, saaka inaad gafuurka tuurayso ood ka maqan tahay shirkii, waa ceeb baan anugu arkaa. Bikulli ixtiraam, anugu waa kugu ixtiraamaya fikirkaaga, laakiin ilama saxsana aniga. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin nin walba meeshuu habaabo reerkiisu mooday. Laakiin caqligayga iyo garashadayda hanka laguu qabay oo dadka kuu qabay anigu aan kow ka ahaa waan liqay. Maxaan u liqay? Dowladda Soomaaliya in ay timaaddo oo Xasan Sheekh yimaado yaad ka cadhaysan tahay sida la ii sheegay Laascaano. Dani iyo Majeerteen 35 sane Xamar maalin walba tegahayeene, adigana dantaada dispute area aad ku jirtay. Siyaasadda waxaa la yidhahda iyo dhalashadu waa kala labo. Siyaasad baa lagugu dilahayay oo dantooday raacsanayeen. Daarood bayna asxaan u samaynaynin, Harti bayna asxaan u samaynaynin, Dhulbaantaynan u samaynaynin, dispute area Warsangeli bayna u samaynaynin. Waay adugu aad Daarood ugu xidhaysaa dantaada? Adiga iyo Majeerteen isku dan ma tiidin, anaa kuu sheegahaye, isku dan ma tiidin. Ya waan ogahay Warsangeli inay wada degan yihiin Dhulbaanta. Ya ku darso oo dowladda Soomaaliya iyo Soomaali inaan la kala jarin tii aad dagaalkii Darwiishna u gasheen ee 10,000 oo qof oo Caligeri.